Tan iyo markii ay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay sheegeen inay gebi ahaanba la bedelayo taarikadii hore ee gaadiidka Somaliland, laguna xidhayo bileedho cusub oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland u astaysay gaadiidkani, ayaa waxaa dhagaha shacabka iyo gaadiidleydaba ka dhaadhici waayey qiimaha lacageed ay wasaaradda iyo dowladduba u qoondeeyeen inay bixin doonaan gaadiidleyda Somaliland si ay u qaataan taarikada cusub. Waana kuwan iyagoo baaq u diraya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaanay sheegeen inay sharci ku qaateen taarikadii hore, ilaa haatanna sababta loo bedelayo taarikadii hore ay u fahmeen inay tahay qorshe bulshada lacag lagaga ururinayo oo ay tacadi tahay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la soo saaray bileedho cusub oo lagu bedelayo bileedhadii hore baabuurta, waxaana laga qaadayaa lacaga ah 600 oo leenah. Tagaasi badan baa jirta oo aan iyagu awoodin oon masaariiftoodaba ka soo gelin. Marka arrinkaa dowladda, adugu aragtidaada maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah, aad baad mahadsantahay walaal. Fikir ahaanteeda beleedkan cusub ee la bedelayo, aduu dee kolley kii horeba sharci buu ahaa, maadaama haddana la rabo mid cusub in la keeno. Dee hortuu qiimuhu waxaan filayaa markii laysku geeyey in laygu yidhi waa $170 meelaha. Dee dadkeennu kolley wax badan ma hayaan. Kolley sida ay u muuqato, dee aduu waxaan horan karnaa dee waa mashruuc cusub oo la doonayo in dhaqaale lagu sameeyo.
Bileedhan markan ay dowladdu tiri waanu bedelaynaa, dowladda xukuumadda Muuse Biixi waxaa hor yaalla howlo ka muhiimsan oo ka ballaaran intaas. Ummad sixir barar iyo abaaro ka soo kabanaysa oo maxay ahayd dhaqaalaheeduna aanu fiicnayn, in la idhaha maalin walba lacag baa la kordhinayaa aan baarlamaan iyo sharci midna la marin, waxay caddayn u tahay fashilka ay waajahaysa xukuumaddan, iyadoo ay hor yaallaan howlo intan ka muhiimsan.
Waxaan u arkaa khayr sharci baan u arkaa. Waxaan sharciga soo marin oo baarlamaanka Somaliland ansixina sharci maaha. Marka xukuumaddu iyadoo howlo kale oo muhiima u yaalaan inay arrinkaas ku qaado oo sixir bararkii shacabku saaran yahay oo cirkaa marayo, in arrinkaa lacagta intaa leeg la keeno waa khalad. Baarlamaankuna dee inuu hawshiisa qabsaday ahayd.
Baleedhkan la bedelayo run ahaantii bulshada waxaa lagu soo rogay lacag badan, waxaa la saaray culays aad iyo aad u badan, pressure aad u badan. Waxay isku noqonaysaa markii aan qiimeeyey 170.
Lambarada baabuurta markii hore dee kontrabaan maynu ahayn, Somaliland way cashuurtay. In haddana mar labaad waa la cashuurayaa, wax badan oo qaladaa ka muuqda. Marka waxaan leeyahay madaxda dowladda, waxaan leeyahay dadkiina u naxariista, dadka ha didinina.
Axmed Daari Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.